Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dil toogasho ku xukumay Jenaraal Axmed Cali Cabdalla Saalex, oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Yemen, kadib markii ay sheegeen Xuutiga inay wiilkaasi ku heleen in uu u jaajuusayay cadowga dadka reer Yemen iyo muslimiinta. Qodobkan waxaad ku maqli doontaa faahfaahin ku saabsan qofka uu ahaa Jenaraal Axmed Cali Cabdalla Saalax, curudkii madaxweyne Cali Cabdalla, iyo dembiyada lagu helay iyo cidda uu jaajuusayey iyo taariikh yaab leh oo wiilka ku saabsan. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay si daran u duqeeyay gudaha Israa'iil, iyagoo burbur weyn u gaarsiiyey goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Iyana isla qodobka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah dowladaha Sweden iyo Holland ayaa ugu baaqay dalalka Yurub inay u midoobaan guud ahaan xiriir walba oo ay Israa'iil la leeyihiin inay jaraan, gaar ahaan midka dhaqaalaha. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa mudaaharaadyo waaweyn oo bilowday shalay oo Jimco ah ilaa isbuucan ayaa lagu waramayaa saaka in ay ka socdaan weli ilaa shalay dadku inay bannaanka taagan yihiin wadamada Morocco, Mauritania iyo dalal kale Carbeed oo ay ka mid tahay Yemen. Dadka ayaa dalbanaya in cunnada loo furo Gaza, dagaalkana la joojiyo. Waxaana lagu waramayaa Morocco in uu ka socdo mudaaharaadkii ugu weynaa taariikhdeeda, iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Mucaaradka Israa'iil hogaamiyaha ugu sarreeya Yair Lapid ayaa ku eedeeyey Netanyahu dhibaatada gaartay askarta Israa'iil ee ku jira gacanta kooxaha iska caabinta inuu asaga mas-uul ka yahay, kadib markii si weyn loo faafiyey muuqaalka askariga Yuhuudiga ay soo bandhigeen kooxaha iska caabinta oo ay ka muuqatay macluul aada u daran. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 8da bisha Safar sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subax Sabti ah, miilaadiyaduna ay tahay 2da bisha toddobaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Mudaharaadyo waaweyn ayaa lagu waramayaa in ay ka socdaan qaar ka mid a dalalka Carbeed. Mudaaharaadyadan ayaa cirka isku sii shareeray shalay oo Jimco ahayd markii ay dadka salaada khudbada ka baxeen. Dalalka ay mudaharaadyada waaweyn ka dhaceen ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dalalka Morocco, Mauritania iyo sidoo kale Yemen, iyadoo Masar iyo Jordanna weli ay ka socdaan mudaharaadyadii socday, lana sheegay dowladaha Masar iyo Jordan inay beegsanayaan cid walba oo la sheegay inay mudaharaadka ku lug leedahay. Si kastaba ha noqotee, Morocco keligeed shalay waxaa ka dhacday oo ilaa iyo saaka uu ka socdo mudaharaadkii ugu weynaa taariikhda dalka Morocco soo maro. 58 magaalo oo ku yaala gudaha dalka Morocco, sida ay warbaahinta qorayaan, ayay dadweynuhu kasoo baxeen. Waxaana lagu waramayaa in 58ka magaalo 90 goob oo ku yaala ay dadku iskugu soo baxeen, iyagoo dadku muujinaya sida ay uga caraysan yihiin dhibaatada ka socota marinka Gaza iyo sida dowladda Morocco ay uga aamusan tahay iyo xiriirka ay la leedahay Israa'iil. Dadweynaha reer Morocco iyo kuwa Carbeed ee mudaharaadaya ayaa dalbanaya in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza, islamarkaana cunnada loo furo dadweynaha reer Gaza. Gaza ayaa hadda waxaa haysato cunno yari aada u yar, iyadoo lagu soo warramaya dadku inay u dhimanayaan baahi iyo macluul. Caruurta reer Gaza ayaa lagu waramayaa inay ku jiraan xaaladii ugu adkayd. Mauritania, dadweynaha ayaa iyagana iskugu soo baxay caasimada dalkaasi iyo magaalooyinka waaweyn, iyagoo dadka dalbanaya in dowladda Mauritania awooddeeda diblomaasiyadeed iyo midda siyaasadeed ay adeegsato oo wax laga qabto xaaladda bini'aadnimo halkaa ka jirto. Dadweynaha dalalka ayaa la sheegay inay ku hor mudaharaadayaan safaaradaha Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Yemenna shalay ilaa iyo saaka waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo dadweynaha reer Yemen ay sheegayaan inay ku garab taagan yihiin walaalahood reer Gaza. Waxaa aada loo dhaliilayaa siyaasiyiinta Carbeed, boqortooyada iyo madaxda oo u muuqda inay aada uga jiifaan, iyadoo hadda aada moodo dhawaaqa dalalka reer galbeedka inuuba ka dheerayo kuwa muslimiinta iyo Carabta. Dalalka Masar iyo Jordan ayaa dalalka sida weyn loogu eedeynaya inay ka seexdeen dadka reer Falastiin, iyadoo dadka qaar ayba sheegayaan in Masar qayb ay ka tahay dulmiga loo geystay reer Falastiin, kadib markii ay ogolaatay in Israa'iil ay soo degto marinka Rafax, goobtaasa goob ay suurtagal noqon lahayd in cunno looga soo gaarsiiyo dadka reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, mudaharaadyada hadda socda dalalka qaar waxay ilaalinayaan in mudaharaadyadaasi ay usoo gudbaan.
Waxaa lagu waramayaa in ciidamada booliiska iyo sirdoonka dalalka Carabta oo ay ka mid tahay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, kuwo kale ammaankooda aada loo ilaaliyey, iyadoo baraha bulshada iyo meelaha dadweynaha looga yeerana isha lagu hayo. Dadka arrimaha Bariga Dhexe aadka uga warramay ee dagaalka socda ayaa sheegaya haddii xaaladda Qase sidan ay ku socoto, waxaa lama huraana inay dhici doonto kacdoon weyn oo ay dadka Carabta iyo Muslimiinta laba kacleeyaan, iyadoo hadda ay muuqato saansaantii mudaharaadyo waaweyn oo ka bilaabanaya dalalka Tunuusiya, Morocco, Algeria iyo kuwo kale. Mudaharaadka Morocco ayaa la sheegay inay tahay calaamad muujinayso in dadku aad ay u dhibsadeen waxa ka taagan Qase iyo sida dowladaha Carabta ay uga gacan bidixeeyeen inay u dhawaaqaan, ay u gargaaraan dadweynaha reer Gaza. Muuqaalada ka imanaya Gaza ayaa muujinaya dadka reer Falastiin oo dalbanaya in cunno la siiyo. Hooyo ka mida hooyooyinka reer Gaza oo dhacdadeeda aada loo sheergareeyay ayaa la arkayay iyadoo u soo aaday carruurteeda inay cunno iyo waxay cunaan soo siiso. Markii ay bannaanka u soo baxday, waxa ay ka war heshay in gurigeedii carruurtii ku jiray iyo gurigoo dhanna lagu dhex baabi'iyey. Taasi waa mid ka mid ah dhacdooyinka xanuunka badan ee laga soo warinayay Gaza. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka iyo xaaladda Gaza iyo mudaharaadyada ka socda dalalka Carabta iyo kuwan Muslimiinta qayb ka mid a markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid oo si daran ula hadlay Netanyahu mar kale, Sweden iyo Holland oo baaq yaab la u jeediyay wadamada Yurub. Laakiin aynu dul istaagno wiilka Cabdalla Cali Cabdalla Saalax oo ah madaxweynihii hore ee dalka Yemen. Wiilkan oo la yidhaahdo Jenaraal Axmed Cali Cabdalla Saalax ayay Xuutiyiinta dalka Yemen ku xukumeen dil toogasho, islamarkaasna ay sheegeen inay la wareegayaan hantidiisoo dhan. Wiilkan ayay ku eedeeyeen inuu jaajuus u ahaa cadowga Yemen, gaar ahaan la sheegay inuu jaajuusayay Imaaraadka iyo Israa'iil. Jenaraal Axmed Cali Cabdalla Saalax waxa uu markii hore ka mid ahaa dadka sida weyn u taageersan Xuutiyiinta dalka Yemen, kadib markii aabihii ay heshiis la sixdeen Xuutiga. Wiilkan ayaa la filayay in uu bedeli doono aabihii oo waqti dheer dalka ka talinayay. Sanadii 2021 wiilkan ayaa lagu xiray, aan idhaahday sanadii 2014 ayaa lagu xiray Imaaraadka Carabta, gaar ahaan caasimada Imaaraadka Carabta ee Abudabi, xilligaas oo wiilkan lagu eedeeyey in uu gacansaar la lahaa Xuutiyiinta dalka Yemen, islamarkaana la sheegay inuu ahaa mid hantiya dhaqaalo u aruuriya ee ku taageero dhanka dhaqaalaha Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa dib loo fasaxay sanadkii 2024 bishii Julaay ama toddobaad, waa sanad ka hor, ayaa laga qaaday cunuqabatayntii iyo safarkii laga mamnuucay, taas oo keentay in UN-ku ay u aqoonsadaan inuu yahay nin aan halis lahayn, wax xiriirna aan la lahayn Xuutiga. Xilligaas wixii ka dambeeyey Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa galay shaki ah in wiilkan maadaama la xiray wixii loo xirana ahayd xiriir Xuutigu ula lahaa, kadibna laga qaaday culayskii lagu hayay, waxaa galay shaki ah in ninkani suurtagal ay tahay inuu yahay jaajuus u shaqeeya Israa'iil iyo Imaaraadka iyo dalalka reer galbeedka. Ugu dambeyn waxay Xuutiga hadda soo saareen in wiilka Axmed Cali Cabdalla Saalax oo aabihii dalkaasi laga eriyey sanadkii 2011 hadda uu yahay jaajuus u shaqeeya cadowga reer Yemen iyo Muslimiinta. Waxa ay sheegeen in wiilkaasi la dilayo islamarkaana lagala wareegaya hantidiisa. Waxa ay sheegeen wiilkaasi inuu isku dayay in macluumaadka dadka reer Yemen iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta uu la wadaaga cadowga, si hoosena cadowga ula shaqaynayay. Inkastoo xilliga ay dilayaan iyo sida loo dilayay intaba ayna shaacinin, haddana waxa ay warbaahinta qoraysaa in curadkii Cali Cabdalla Saalax uu hadda yahay dilsugo oo kooxaha Xuutiga ay sheegeen inay u dhammaynayaan. Waayo walaalaha qiimiga low, isla Xuutiyiinta dalka Yemen ayaanu ku jirnaa. Xuutiga dalka Yemen xalay waxa ay si daran u garaaceen Israa'iil, inkastoo militariga Israa'iil ay sheegeen inta badan gantaaladii ay Xuutiyiinta kusoo tuureen gudaha Israa'iil inay qabteen, haddana waxaa lagu waramayaa nidaamka digniinta bixiyo ama digniinta diro in qaybo badan oo Israa'iil ka mida laga maqlayay. Xuutiyiinta ayaa dhankooda sheegay inay sii wadayaan weerarada ka dhanka Israa'iil. Weeraradii u dambeeyey ayay sheegeen inay ku beegsadeen xarumo militari oo muhiim u ah militariga Israa'iil, iyagoo sheegay khasaaraha iyo wixii ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey inay gadaal kasoo sheegi doonaan. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sidoo kale isticmaalo drones ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo macluumaadka ay kaga helaan.
goobaha ay duqeynayaan ama ay duqeeyeen. Xuutiyiinta dalka Yemen keliya kuma ekaanin in ay weeraro ku qaadaan gudaha Israa'iil. Dhanka kale, Xuutiga waxa ay mamnuuceen maraakiibtii isticmaali jirtay Baabu Mandab. Sidoo kalena waxa ay isbuucan soo saareen cunuqabateyn cusub oo ay saareen Israa'iil, oo ay ka mid tahay in gebi ahaanba ay mamnuuceen maraakiibta gudaha Israa'iil in soo gasha, wax ka qaado ama xiriir la leh. Gebi ahaan shirkad walba oo xiriir la leh Israa'iil waxay sheegeen inay mamnuuc ka tahay xeebaha reer Yemen. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu qayb intaa uga gudubno barnaamijkeenii aroornimo, laba qodob oo muhiim ayaa inoo soo socda. Tallaabo yaab leh oo dowladaha reer Yurub mar kale ay qaadeen, gaar ahaan Sweden iyo Holland, iyo hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, iyo wixii kaloo waran oo soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirna qaybta dambe ayaynu idinla wadaagi doonaa. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakan.
Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraad u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan. Wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasatu Daarul Aflax litacliim alqur'aan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Intaynu gaarin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, balaynu isla fiirino qodobo iyo artikal yaab leh oo laga qoray carruurta ku dhalanaysa dalka Britain. Ayaa lagu waramayaa magaca ugu badan ee wiilasha loo bixinaya inuu noqday magaca Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayaa la sheegay inuu noqday magaca ugu koreeya ee sanadyo isku xiga liiska koowaad galay, iyadoo si la yaab leh sanadkaana markii ugu horreysay magaca Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyihii hore Xamaas magaciisa uu galay 100-ka magac ee loogu baxsasho ogyahay carruurta. 583 caruura oo ku dhashay Ingiriiska ayaa loogu magac daray hogaamiyihii hore ee Xamaas, isagoo dagaalamaya ku geeriyooday Gaza. Dagaalka isagoo ku jiro ayuu Gaza dhexdeeda ku dhintay isagoo qorigiisa haysto. Sawirkiisa iyo muuqaalkiisa ayaa noqday mid si weyn caalamka loo baahiyo keliya sanadkan, taas oo ka dhigan in 583 wiil loo bixiyay magacaasi inuu ka dhigayo mid ka mid a magacyada loogu baxsasho ogyahay dalka Britain inuu ku biiray 100-ka magac ee ugu sarreeya, sida ay warbaahinta dalkan qorayaan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qaybaha markaynu meesha uga gudubno iyo wararkii ku saabsanaa Xuutiyiinta dalka Yemen, aynu taas ugu gudubno qaybta ugu dambeysa barnaamijka. Dowladda Sweden iyo Netherlands oo laba dowladood oo ka mid ah dowladaha reer Yurub ugu waaweyn uguna saameynta badan ayaa ugu baaqay dowladaha kale reer Yurub inay kusoo biiraan qorshe ay ugu yeereen dhammaan in xiriirka ganacsiga Israa'iil laleeyahay la jaro, iyadoo horey dowladaha Slovenia ee qaar kale ay sheegeen in xiriirka dhanka hubka Israa'iil ay jarayaan. Laakiin Sweden iyo Holland waxa ay leeyihiin waxa ka socda Gaza waa dembiye dagaal, Yurubna waxay ku noqonaysaa dhaawac sharciyadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid sumcadeed inay Israa'iil xiriir la sii yeeshaan, iyadoo waxa Gaza ka socda ay yihiin, bay yidhaahdeen, dembiye dagaal oo aada u culus. Dowladaha caalamka ayaa hadda u muuqda inay kasii kala ordayaan Israa'iil, iyadoo laga baqayaa ceebta halkaa ka socotay ee dhibaatada reer Gaza la gaarsiiyey in taariikh mugdiya ay ku qorto cid walba oo garab ku siiyo, iyadoo hadda ay u muuqato dowladihii Carbeed ee ku hareereysnaa reer Gaza durbaba iyaga buugga taariikhda mugdiga magacyadooda inuu ku qoran yahay. Waxaa ka socda Gaza ayaa laysku raacsan yahay inay noqon doonto mid taariikhda u gasho ummadaha dambe ee noolaan doona, oo aan ugu jeedo dadka dambe ee sii noolaan doona iyo generationada dambe, waxayna noqon doontaa taariikh harto sida loo galay ilmaha reer Gaza. Muuqaalada, sawirada hooyooyinka barooranaya Iyo aabbayaasha ilmeynayo waxa ku dhacay waxay noqon doontaa taariikh qoran oo aan la iloobi karaynin. Waxay weliba kusoo aaday dhacdada hadda Qasa ka socota xilli caalamku waxa ka dhacaya cid walba ay rikoodh garaynayso, cid walba ay duubayso, cid walba ay wax ka qorayso, cid walbana ay ka faalloonayso. Waayo, qeybta ugu dambeysa barnaamijka, walaalaha qiimiga laho, waxaynu kusoo xiraynaa hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa xalay si adag ula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, isagoo ku eedeeyey in uu dayacay ammaanadii loo dhiibtay oo uu jeeday dadkii uu sheegay inuu u dagaalamayay oo hadda ku dayacan gudaha Gaza. Muuqaal ay Xamaas baahisay ayaa gudaha Israa'iil ilaa iyo xalay saakay waxa uu ka dhaliyay buuq badan, kadib markii ay soo bandhigeen Avitar David oo ka mid ah militariga Israa'iil oo lagu qabsaday 7dii Oktoobar sanadii 2023 gudaha Israa'iil, xilligaas oo kooxaha iska caabinta ay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil. Muuqaalka ay Xamaas soo bandhigeen ayaa la arkayey tacadiga, dhibaatada, macluusha ka muuqata ninkaasi, isagoo sidoo kale muuqaal kasii horreeya ay ku dalbanayeen dadka Israa'iil laga haysto in raashiin lasoo gaarsiiyo oo ay xaaladoodu aada u adag tahay. Dagaalka cunnada ay gashay Israa'iil oo ay ku qaaday dadka reer Falastiin ayaa la sheegay inuu ka halis badan yahay midka dagaalka tooska iyo duqeymada ay geysanayeen. Qoysaska qaar ayaa cunno usoo doonanaya saacada iyo waqti aada u dheer si ay reerkooda ilmahooda cunno usoo qaataan, iyagoo qaarkood ay u suuragelaynin inay dib ugu soo noqdaan guryahooda iyagoo caafimaad qabo oo nool. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, Yair Lapid ayaa ugu baaqay Netanyahu in miiska wadahadallada deg deg ay ugu noqoto ee nidaamkiisa si xal loogu helo dadka Israa'iil laga haysto. Lama garanayo maamulka Netanyahu oo ay ku jiraan wasiirro xag jira inay arrintaasi aqbali doonaan in kale, laakiin waxaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa cadaadiska Israa'iil la saaraya ee ku aadan inay wadahadaladii ku noqdaan, dagaalka Khazana si rasmiya loo joojiyo, cunno deg deg ahna Gaza la gaarsiiyo. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeeniyo aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo barnaamijka xiga intaynu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.